Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oday jirkala socoteen TV-ga Som News. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya maanta anigoo Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Sidii aad iga barateen, waxaynuna kusoo qaadan doonaa maanse magaceeda la yidhaahdo Bidow Camalkaa Ku Sheeg. Hase ahaatee, arartii yareeda inooga horreyn jirtay bal aynu dhigdhigno saynu ujeeddadeeda si gurafog ugu fahanno. Daawadayaal, aakhir samanada calaamadihiisa waxaa ka mid a, sida Qur-aanka iyo axaadiistuba inoo caddeeyeen, dhibaatooyin badan oo maanta horteenna taagan oo uu tilmaamay rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam ama aad inoo sheegtay. Waxaana ka mid ahaa, marka aakhir samaanka la gaadho, qof walba waxa uu haystuu ka soo qaylinaya. Ka dukaanka haystay dukaankii taaguma hayoy, ka carruurta haystay carruurtii taaguma hayoy, kii xoolaha la joogay xoolihii taaguma hayoy, kii qof waliba wixii uu gacanta ku hayay ayuu ka soo qaylinayaaoo khaatiyaan isla taagaya. Waxaa kaloo ka mid ah, arrin walba waxaa loo tiirin doonaa cid aan u mudnayn oo aan garanayn xalkeeda. Waana waxyaabaha maanta laga arki karo in wakhti aakhir samaana lagu jiro, markaad eegto xaajooyinka iyo hogaamada oo xaqiiqiyan ku tusaya wax waliba inaan cid aan mudnayn ama aan u qalmin ay ag yaallaan ama gacanta loo geliyey. Hase ahaatee, maansadan Bidow Camalkaa Ku Sheeg, dadka intii af Soomaaliga taqaanaa way furfurin kartaaye, haynu bilowno. Taariikhda aadmiga waxaa lagu ogaadaa arrin dhacay sabaan hore u eg maanta ka hor yaal. Haanaday wadaagaan tilmaamaha abwaanka bulshada uu iftiinsho wuxuu soo aroorshaa hadba midan ugbayn oo dadka kale ka aasnayd. Hana ararta maansada madiiba magaabaha naasaha adkaysiyo aragtida gujaysee hashu eersanaysiyo mid horey ilaaweyn aan isugu abtiriye. Sheekaa ahayd beri boqor inan la siiyaa akhbaar beeli uga timi. Hergagii la faray baa socod aakhirkiisii addimadu ku daaleen kadib dhowr ayaamood ugu tegay halkuu yiil. Isaguna ardaaggee martiduu ajiibo aftidii markuu helay la ahaatay xaajadu mid abaalgudkeeda leh. Hambabaxa socdaalkii subax ayradiisii intuu ooda garab dhigay hugub iyo haldooruu isu soo uleeyey, isagiiyo kaxeeyeen mid addoomihiisa. Dhulku waa abaar iyo omas iyo kulayliyo halas lagu asqoobee, wuxuu sii abraaraba iyagoo abaar dhexe la ildaran haraad bay salka laas abaajiya aasaar biyoor iyo ku arkeen dhalaalo. Wa nin madax ahaayoo ku asuran xishoodkoo dantu kama adkaatee, intuu eegay kii kaluu yidhi iga horreeyo ku aroorshay xarig dheer. Markuu soo urquuntuu ayar dabadda keenoo isna yidhi markiisii anna igu shub dawliga. Waxse dhacay amuuraan laga filan addoonkii. Isha goortu ku hubsadu xadhiggii urursado wuxuu yidhi: "Abbaanow, waxaan kuu adeegaba maantan uuba kula helay adigiyo naftaadii. Xeelka oogadiisana harxan kuuma joogiyo ehelnimad wadaagtaan. Eegansoorahaasan anna kaaga tegayaa." Odaygii wuxuu yidhi: "Sowma tihid islaam iyo ashahaado ruux qiray? Axad yahow, khiyaamadu inagama dhaxaynina, arrinkaagu waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Imaqal oday, weligii ajow nugulbelanimay asiibtee, middan igaga kaa timi hadday kula adkaatana kollay inaan rag waa been inta laga yaqaanee, anigaa ujeedda leh, waana inaad addeecdaa boqorkii inaan ahay. Ii wareeji taadkana isku furo, haddii kale ehelkii iyo dadkaagii ilku saari maaya." Ka ogoliye wuxuu yidhi: "Isha ceelka iga saar, kuma aaminaye axdii iimar," buu yidhi. Hibadhaarin dabadeed markuu yimi iftiinkii wuxuu yidhi: "Abbaanow, iska keen ammaanada, heegga laga bilaabana amarkayga qaado, waa inaan cidna ogaan inaan ahay addoonkii." Odaygii wuxuu yidhi: "Bidow aamus yeelaye, dadku yaanu kuga arag ifafaalahaagii." Waxay udullu socodkii jidka sii ahaadaan haminay cadceeddii aaska dhigatay baallaha ummaddii sugaysiiyo ku itaala beeshii. Suryo adhi lalaayiya anfacaday durduurteen markii ay idlaysteen hururtii isugu timi habya hawsha guurtoo aqbaltoodii nikaax iyo alalaaskii dabadeed kii afduubay xaajadu haqa loo diyaarsho aragbilan dhex joogtiyo wuxuu tegay aroos weyn kiina qabay ardaag iyo halkii geela la arumay. Ninka inanta guursaday waa mid ay u ugubto ficil lagu ilqaadiyo eedda kama digtoonee. Intuu ila xidhkii tegey markii loo adeegay dadkii kale aqooleen xaajada umuu arag oda kala sarreeyo wanimay ku adag tahay sida loo inqaadee hawsha ibafurkeedii gacan soo ordaysiiya ag fadhiisi buu biday. Inan weeye laylyano ikhyaar loo diyaarsho ehel tababar siiyiyo madaxnimo ku ababto heegmada tukahalo aftaqaana boqorrade durba way akhridayoo ka shikaday afcaashii qofkii agagaska ahaa.
Waxay tidhi, ikhwaanow, balan erey ku toydee in yaroo su'aalaa siday adiga kula tahay. Wuxuu yidhi, iweydii. Waxay tidhi, bal ii sheeg hanfac dhuunta kuu mara midka ugu macaanee adna aad u jeceshahay, dhulka oogadiisana gogol adii laguu dhigo midda ku estarxedo ugu wacanna waa tee, anamanada waxa culus aad ilaalisana sheeg. Wuxuu yidhi, abbaayoy, anfac dhuunta ii mara midka ugu macaanee anna aanu jecelahay sinin ololka leefiya madax adhima lagu daray, dhulka oogadiisana gogol aniga lay dhigo waxaa iila wacantaa iminkaynu joognaa, ammaanada qudheedana adig iyo naftaadoo aan ilaaliyo culus. Iyaduna nafteedii uurka kala foqdoo tidhi, iga bixi Allahayow. Is uruurintiibay afgobaadsatoo tidhi, balaangura alaabtee in yar sii sug sheekhow. Horad kabala'aantii gashay aqalladoodo ama kaaga reerihii waxay inanta socotaa uga timi ninkeedii. Hehelada dareenkii oohin kula wadaagto maxaad aragtay goortay odayadii yidhaahdeen hafka furatay oo tidhi ninku male astaan boqor. Xujaday ku oodiya iimaha warkiisii markii ay ogaadeen in dheergarad la xulay baa alaambeeyey taladoo ku afmeere xaajada, bal inay waraystaan kan la waday adduunyada. Inta ay abbaareen ugu taga ardaago isagana la weydiiyey intii hore lafteedii. Wuxuu yidhi, islaamow, anfac dhuunta ii mara midka ugu macaan waa cadhuuftaydo aan liqo anoo caafimaad qaba, adduunyada korkeedana gogol aniga lay dhigo waxa iila wacan waa ano nabada tii aan ogadeeda jiibsado, ammaanada waxa u culus aan ilaaliyana waa axdi weeye aan galo. Markii ay iseegeen gurtidii iyo akhyaartii waxay wada ogaadeen inantaba ninkeedii inuu yahay ilmiriglahan. Dabeed aarsigii noqoy gobtanuu axmaq u helo ooridiisa loo furo kiina eeda tuu dhigay nin afeef lahaaban eedu qaban ha dhowtee. Wuxuu yidhi, inkaar qabe, war miyaanan kugu odhan dadku yuusan ku ogaan. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo ahaado. Intaynu kan mid la mida ku kulmayno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaalo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtanu kala melmelanayey.